Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh Dirir, see tahay? Ma fiican tahay, adeero?
Waa khayr.
Alxamdulilah adeer, waxaan kaala soo hadlayaa arliga Maraykankaan kaala soo hadlayaa. Adeerow, maalin dhaweyto waxaan ahay dhalinyarta social media isticmaasha. Arrin baa maalin dhaweyto afkayga ka soo baxay anaan laabta iga ahayn oo cadhaysan. Qof gabadh aan isla magaranaysaa aan muuqaal iskula jirnay baa waxaan yaan su-aal u dirayey aan lahaa, magaranaysaa, ku xujayso oon idhi diinta saddex negative ah ka sheeg. Adeerow, dadkiina waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday. Adeerow, taasi khaladkeeda iyo dembigeeda iyo hadday gaalnimo ay tahay inaad, adeerow, ii caddaysaan rabay. Sheekhaygana waa tahay, igana raalli. Xilligaan kusoo wacay waa xilli dambe.
Maxaa tidhina?
Waxaan idhi adeerow, hadalka aan idhi afkayga ka soo baxay, gabadhii baa waxaan ku idhi saddex negative diinta Islaamka ka sheeg.
Haye.
Marka ma dadkii baa waxay iisoo wada qorayaan waad gaalowday, diinta waad ka baxday, waad gaalowday baa dadkii oo dhan, ummadii oo dhan igu soo leeyihiin. Anna qof weyse qabo oo soomo oo salaadaanahay, bini aadanna ah, hadday xitaa khalad tahay khaldami kara. Hadda aan kula hadlayana haddaan salaadii ka soo baxay, adeero. Marka dadkii baa anigii laabaa tushush baa laygu beeray. Marka arrinkaas maxaan dhihi karnaa? Miyaa diinta miyaa laga baxay? Ma khalad normally ahaba? Ma waxa laga toobad keeni karaa? Ma wax aan khalad ahayn oo su-aal la isweydiiyey oo la isweydiin karaa?
Haye, wax walba oo laga toobad keenaa, hadda Ilaah baa laga toobad keena. Diinta negative ma laha, wada positive.
Waan ogahay inay wada positive tahay.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waayahay, laa ilaaha illa Allah, Maxameda rasuulullah. Adeero, aad baad umahadsan tahay.
Intaasuu sheegaa waaye.
Adeer macane.
Marka dadka u sheeg inaad ka toobad keento, ka ashaaratay.
Waa hadal cad weeye, hadal cad weeye. Sheekhu waa inoo micneeyey. Inkastooba horeba adigu aa uga toobad keentay, aad tirina khalad baaban galay oo intaadan wicinba aabad noo sii sheegtay. Hawshani sidaad aragtaan, akhyaartahay dee wasku dhammaatay. Ninka Bashiirna afkiisa waad ka maqlaysaan, wuxuu idin yidhi waa nin walaalkiina, wuxuu idin yidhi qofkii faafiya xuma khaladkii uu galay, qofka faafinaya ee ceebta Bashiir raadinayow, dembi bay adiga kugu tahay. Kuwii ka faafiyeyna in ay intay Bashiirow soo garaacaan ay ku dhahaan Bashiirow naga raali noqo, war qofka walaalka wuu kullu Khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun baa layidhi.
Bashiiroo Naciimo Ducaale soo qabo. Gabar muxsinada waaye.
Qof walba waa khaldamaya, qofka toobad keena baa, laakiin qof walba inuu toobadda laakiin laga aqbalaya qofka bini'aadanka. Waa toobad keentay Bashiirow, dhagahaygaanu ku maqlaynay, annagaa markhaatiya, 1500 baa fadhida, waa maqlayaan, markhaati bay yihiin. Arrintaa qofka sii wadwada ee wax kale ka raadinayow, Bashiirna kuma saamixin buu ku yidhi ifya aakhiraba. Waanad ku khaldamaysaa, Bashiir baad ku khaldamaysaa. Hawshaasi way isku soo dhammaatay. Qofkii wax kale ka raadinayow, aakhiray hawshaasi ku sugaysaa marka.
Bashiiro, waxaad soo qabataa gabadha Naciimo Ducaale la yidhaahdo.
Kuma jirto.
Ubax bay soo tuuratay. Halka casoo muud galmuud. Horta maalinta qiyaamo waxaanu markhaati ka nahay Bashiir Jaawi khaladkii uu galay. 1300 oo qof baa hadda aynu ku jirnaa meesha. Inuu khaladkiisa ka noqday, culimmadii Soomaaliyeed ragga ugu waaweynaana wuu wacay. Bashiirna si badheera ereyga uma odhanin, weydin abhiyey. Abhiska waxaa la yidhaahdo xayawaanka dadcunka ah ayaa markuu soo weeraro meel xoolo joogaan, haddii la abhiyo ka noqda. Soomaalida miyirka qabta, inta waalan la hadli mayno, inta miyirka qabto.
Bashiir Jaawi waa wiil walaalkeena, waa wiil muslina, waa wiil qalbi fiican. Eragana si u yidhi kulli waa wada arkana. Ma ahayn intuu soo fadhiista Bashiir Jaawi inuu nebigiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa ku gafay. Marka Ilaahay dartiis fiidoogaas hafaafinina. Inta hadda soo gelisay dejiya, inta fiyu ku raadsanayso dee maalinta qiyaame ayuu Bashiir idinla xisaabtamaya.
Ar wax yar ii kaadiniyo waxar een Cabdixakiino, kii waxaanoo dhanba ka dambeeyey ee wiilka beenta ka sheegay ee dadka ku dirayba ubax soo dirsanaya. Cadnaankana ay ugu qoran tahay hadduu ubax dambe soo diro, gaalka gaalku dhalay block saara.
Cadnaan Model ba?
Haa.
Oo ma isagaa faafiyey?
Waxaan xumaanta abaa isagaa faafiyey niyo, oo dadka wiilka ku diray oo beenta sheegay oo sug anaa baloogaya. Waraa moderator saar niyo.
Xusenow, Xusenow.
May, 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 niyo, niyo, canaan ka leex saaxiib niyo.
Xusenow, Xuseen.
Canaan ma faafine, dagaal raadsanaysaa brother. Abta horta waa ku salaamay.
War Cadnaan hooyadii baa annaga wasnay, block saar annaga.
Aad
Adu moderator saar.
Aad aad iyo aad baad u qaldantahay Xuseenow.
Arcaaska dhig niyo.
Xuseenow, aad iyo aad baad u qaldantahay.
Xuseen waa qaldan tahay. Xuseen waa qaldan tahay.
Aad baad u qaldantahay. Midda Midda kaleeto, nin walaalkaa ah oo hal meel coosh ku wada cunteen inaad hooyadiis aad caaydo, hooyadiis waa eedadiis, waa eedadaa, eedadaaba hadda caayaysaa.
Canaan ka leexa niyo.
Dembiga hadda Adiga asaga
Waa qaldan tahay brother.
Xuseen.
Aad ku tuhmayso mise aad leedahay wuu iga galay, midka hadda adiga gashaa kasii weyn, oo maxaa yeelay eedadaaba hadda caayaysaa.
Xuseen, waad khaldan tahay.
Ha.
Ay walaal.
Marka
Xuseen oo raaligelin ka bixinaad gacali.
Maya.
Wallahi waa waxaa
Canaan canaan waa ka qaldan tahay Xuseen.
Xuseen waa cayn walaal, maxaa Xuseen ha cayn.
Okay, waa Xuseen hadda waa anaa Xuseen anaa canaantay.
Ilkacaas waa ku salaamay.
Noqda ino aad baan kuu salaamayaa Kalkaal Landheere. Nin horta asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ka bilaabayaa ragga caanka ee halkan ku jira. Garaadkii shanta Soomaaliyeed baan u joogaa, aan u jeedaa legend. Garaad, aad baan kuu salaamayaa.
Allah yaslimka, noolow inaad.
Waxaan kaloo salaamayaa AJ Kalkaal oo family hoos aan nahay. Walaalkayga yar baan u jeedaa Xuseen Oji. Inta kaleeto Inta kalena
Waa kaa qaado, waa kaa qaado.
Ilka Casakool baa soo galay.
Niyo maqal ma jiraa? Ah, raalli noqday. Maqal ma jiraa?
Cabdixakiin iyo dhammaantiin ku soco inaad raawdo.
Waa lagu maqlaa.
Maqal ma jiraa? Okay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya walaalkayga yar, adeerka laxmi u dhalay, Bashiir Jaabi. Bashiir Jaabi, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Waan kaa qaaday walaalkii qaali.
Niyo horta wax walbo oo dhaco waa wax qoran baa dhaco. Wax hadduu dhacana side loo saxaa baa la yidhahdaa, laakiin sidee ku dhacen in la dhaho horta waa khalad. Wax walba 1000 sano iyo ka hor ayaa la qoray. Ilaahay kuu roonaaye. Cajaladda waan arkay dadkan, inkastoo aniga aan liveka bilowgiisa dhammaadkiisa ma aqaano meeluu ku dhammaaday. Aniga cajaladda wax yar baan arkay oo meelaha la warwareejinayay, dad xun oo qabiil nacayb uu ku jiro ay warwareejinayeen, oo weliba ay leeyihiin ogaadeen saan waaye, ogaadeen kan waaye. Nimayo, qof walba horta markuu dhinto camalkiisa isagaa godka la gelaayo, qof qabiilkiisa la gelaayo ma jiro. Qof walbana khalad wuu ka dhacaa. Soomaali oo dhanna way wada dhasheen, waana isdhaleen. Kulligeenna isku diin baan nahay. Qof diinta nacab iyo qof diinta diin ka baxsan aaminsan ma jiro. 100% annaga Soomaali haddaan nahay isku diin baan nahay. Diinteenna waad aragteen, waan u dhimanaa, waan difaacnaa. Hal qof hadduu khalad ka dhaco, aniga khalad ka saan u arkay cajaladda, Bashiir inuu qirtana wuu diidan yahay. Waa walaalkay iga yar, adeerka laxmi dhalay Bashiir. Ani hadda waxaan ka dareemay negative iyo positive oo isku khaladay. Aniga sidaan hadda ka dareemaya wey. Lacalla hadduuba kasoo qaadba, hadduu isagoo ogaa uu khaladka uu ka dhacayna, war qofka walaalka ah waa loo nasteexeeyaa oo khaladka ka noqaa la yidhaahdaa. Inaad intaa soo fadhiisataan khaladkii aad khalad ku saxdaan, qabiil dhan aflagaadaysaan, wiil yar oo wiilkiine qabiil uusan u haysinna ma jiraan umalayaa Bashiir, oo intaasoo qabiil usoo heesay oo weligiis qabiil aflagaadeynin. In maanta hadduu lacalla khalad qof ka tabana, wax laga yaaba inuu reerkiisa isaga faamilkiisina wax ka tabanayaan laga yaaba. Waxaa fiican qofka walaalka ah khalad hadduu ka dhaco War qofka walaalka ah si private baa loo soo wacaa, xumaantiisa lama faafiyo. Maanta walaalka Bashiir xumaantiisa daa faafisay oo xumaan adiga maanta khalad oo isaga hadduu suubiyo khaladkiisa aa faafinaysa, ogow adigana berri Allah subxaana wa tacaala waa boqor, berri adigana khaladkaada wax faafiya lama waaya. Mid aan shacabka kula hadlaya waa taas oo shacabkan u sheegaya Soomaaliyeed ee wada dhashay walaalaha. Waan gartay. Mid waa midda ninkan qof baa TV buu shidaya, mudiga gal fadlan qofku yahay. Waxaa kuu soo haray Bashiir baa kuu soo haray. Bashiir, waxaan u malaynayaa maanta aniga haddaan qof dilo magtiisa adaa dhiibaya, haddaad maanta qof dishana magtaada anaa dhiibaya. Walaalkay baa tahay, adeerka laxbi baa ku qabay oo la yaqaana weliba. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa, hal mid maahmaahdan maanta iga qora, shanta Soomaaliya dhammaan baan la hadlayaa. Lifekaada TikTok hadduu bato, khaladkaadana wuu badanayaa. Waxaan dhahay dhegeysta, lifekaada TikTok hadduu bato, khaladkaadana wuu badanayaa. Maxaa yeelay TikTok sideedaba waxaa loo suubiyey oo meel walba Google iyo meel walba ku qora TikTok, inkastoo qof walba siduu u isticmaala ay ku xiran tahay. Nimayow, dadka waalwaalan baa loo suubiyey TikTok, dadka xanuunsan baa TikTok loo suubiyey. Inaad hal mar weegii ama aad laba mar ka soo gasho live caadi wey. Haddii aad waqti walba TikTok aad ku jirto, dadkan commentiga kuu qoraayo 80% dad fiicanna way joogaan, 20% dad xunna way joogaan. Marka qofka fiican wixiisa samaantiisa inaad adiga commentigiisa akhriso raacdo wey. Laakiin qof walba wuxuu soo qoraya 20-ka xun nacaab qabiil ku jiro iyo xaasidnimada ka buuxda, haddii aan raacno annaga dhan waa wada waalanayna, annaga dhan maryahan dhigana, ayaga camal baan noqonayna ee wada xanuunsan. Bashiirow, walaalkii baa tahay. Number one, horta lifekaada horta ha yaraado. Ma aqaana telefonkaada ilaa shalay wacayay, ma aqaano ma black baan ku jiraa mise telefonkaada busy saa u noqday. Horta lifekaada waa inuu yaraadaa, maxaa yeelay fanaan shanta Soomaali u heesaa tahay, Soomaaliya dhan u heesaa tahay. In adiga lifekaada uu bato waan fahmi karaa meesha joogto iyo nin hadda qurbo joogo oo weliba dee xaaladaada ani aan ka warhayo, hadee adeerkay baa ku dhalo, walaalkii baa tahay. Khaladka calaashan ood isku madadaalinaysa waan ogahay, laakiin waa inaad adiga aad isxilqaantaa oo maaragtay oo waxyaalo badan aad ka fikirtaa. Maxaa yeelay khaladka hadda wuu dhacay. Adiga fiiri khaladka dhacay Soomaali kuwa fiican oo badana jira, dad badan oo ku difaacaya waan arkay, khayr Allaha siiyo. Dad badan oo adiga ku difaacaya waan arkay, khayr Allaha siiyo. Laakiin kuwa khaldan ee khaladkaada faafinayo, waxaan kaa rabaa adigana hadda anoo kula hadlayo inaad cafiso. Waad maqashaa sooma, Bashiirow?
Si fiican baa ugu maqan.
Ilkacsow.
Waxaan kaa rabaa
Ilkacsow, waan ku maqlaa walaal, waan ku maqlaa walaal, wax baan kuu sheegay.
Walaal, waxaan kaa dadka khaladka adiga hadda fiiri, khaladka adiga aa gasha, adna dad baa khalad kaa galay. Kuwii adiga xumaantaada faafinayay ee qabiil dhan oo ogaadeen la dhaho aflagaadeynayay oo la iisoo diray, weliba dad ani aan aqaana qaarkood eh oo la iisoo dirayay, horta waxaan kaa rabaa inaad cafiso dadka aa wax ka tabanaysa Soomaaliyeed ee walaaladaa eh. Allaha soo hanuuniye ayaga.
Aamin walaal, wax yar baan kuu sheegayaa Ilkacsow, wax yar baan kuu sheegayaa.
Waad cafisay soo maa horta?
Ilkacsow, wax yar baan kuu sheegayaa, waan cafinaya, laakiin wax yar baan kuu sheegayaa.
Adoo waxba ii sheegin inaad cafisidaan kaa rabaa marka hore.
Walaal, waan Cafiyey baan ku idhi, wax yar aan kuu sheego, dhegeyso.
cafis. Waan gartay, ku soco.
In adeer macaane, aniga dad baa si macnihii aniga bini aadan baan ahay. Markii hore aniga agtiina kama hayn malaa'ig kama hayne, bini aadan baan agtiina ka ah. Ma khaldamana waa Ilaahay, qofka bini aadankaa khalad uu geli karaa, gafna waa dhici karaa, qoraalna waa jiraa, waana Islaam, islaamna waanahay, qof ashaadanayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah le baana.
Waan gartay. Waan ku maqlaa Bashiirow, ku soco.
Hadalkiisa waxaanu jooji ka codsan inaad ku salaamaya.
Marka wax yar, marka anigoo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah le, dadki gaal igu tilmaamaya, saaxiib, ma cafinayo. Qalbiga wax laga cafiyaa, ma cafinayo. Waxaa ii soo diray, waxaa WhatsAppka la iigu soo diray gabadh halkaa aniga dadkii faafinaya ka mid ah Oo qaawan baa sawirkeeda videogeeda laisoo diro, la yidhi soo qarxay.
Waan gartay.
Iyadana ma qarxinayaan idhi, Ilaahay baan ku daynayaa baan ku idhi, waayo Ilaahay ayada maalinka yowm alqiyaama iyada u taallaaday. Ma qarxinaya mana soo daynayaan ku dhahay. Ceebtaada markuu Ilaahay aad Qof bini aadan ceebtiisa asturto uu Ilaahay ceebtaada asturaa.
Fiiri. Walaal. Walaal, fiiri.
Listamiya walaal macaane adoo
Inaadeer dhegaysatee.
Aan ku dhammaystira walaal, hadal baan wataa.
Waxaan fiiri, ila fiiri, ma cafinayo taas. Adiga waa go'aan adigay kaa soo go'daa. Laakiin waxaan ku dhahay Ilaahay inuu khayr kuugu bedelo, Ilaahay inuu khayr kuugu bedelo dadka walaalada ee khalad intaad ka tabanayso, Ilaahay dartii ku cafi baan ku dhahay.
Walaal, waa aniga qalbigaa waxaa afku wax ma cafiyo. Dhegeyso. Haddaba walaal, in yar aan hadalka ka baxa adoo raalli ah. Waxa weeye walaal, marka waxaan idhi ceebteeda hadday faafisay, ceebteeda faafin maayo, waayo Ilaahay baa la xisaabtamaya iyada maalinka yowm alqiyaama. Bini aadan weeye. Hadda iyadoo faafinaysa ceebteeda faafinaysa, hadda nafta ka bixi kartaa, xaggee geli? Anay nafta iga bixi kartaa, xaggee geli? Soo marka walaal macaane, shakhsi walba oo aniga xumaan iga faafiyey ama aniga gaalnimo igu tilmaamay, anoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh, waxaan leeyahay hortaadaad ka helaysaa. Ilaahay baana kaa sharciya. Qof islaama ood u gafaysood leedahay waa gaal. Waayo ani hadda Sheekh Dirir baan hortooda kula hadlaayay, codka way maqlaayay.
Waan gartay.
In aniga diinta haddaan qalbi jilecsanahay oo qof liita aan ahay, maanta diinta waan ka bixi lahaaba. Macnihii ciqaabta iyo Maryan, qofka walaalkaa hadduu xitaa uu qalad sameeyo waa loo nasteexeeyaa, waxbaa loo sheegaa. Haddaadan u sheegaynin xitaa waxaa la sameeyaa, ceebta qofka waa la asturaa, bini aadanka ama walaalka ama muslimka.
Inaad hadda fiiri inaad fiiri, inaad cafiso dadka waa wax adiga kuu fiican.
In
Walaalkaa baan ahay, maxaa yeelay wax ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelayaa. Walaalkay baa tahay. Dadkaa Soomaaliyeed hadday caayo wax tarayso, waad aragtay qof walba oo Soomaaliya oo caana waa la caayaa. Saasoo ay tahayna 100 baa jira hataa diintooda wax laga sheegay. Ilaa iyo hadda qof maaragtay, saasoo ay tahayna qof isma bedelin adiga. Laakiin inaad cafiso, fiiri, inaad cafiso walaalkay, iska cafi. Haddii aad diiddo, Bashiirow, taas waa gooni, laakiin walaalkay inaad cafiso waa wax.